Haddii aad heese qaraami ah ku maqli jirtay "Waddada loo maruu wad yaallaaye, Wardheer dal wanaagsanayda" iyo "Salaamo intaan ku koro buurta Sheekh", ama dad ka sheekaynaya meermeerka ama buuraha Qayaadsame iyo waddada haygu soo dhicin Tallaas Qoray, maanta waxaan ku hayaa jid intaasi oo dhan ka halis badan, kaasi oo loo aqoonsaday jidkii geerida ama jidka ugu khatarta badan adduunka. Waa Karakoram Highway. Waxaa ku dhintay 800 oo shaqaale Bakistaani ah iyo in ka badan 200 oo shaqaale Jiniis ah, kuwaasi oo dhisayay isla waddadan si ay khatarta u yareeyaan, laakiin isla iyagii ayaa naftooda ku waayey. Waa 810 mayl oo isku xidha Bakistan iyo Shiinaha, jidka ugu jooga dheer adduunka. Waxa uu ku yaalaa dhul sare oo heerka badda ka sarreeya 15,000 oo fiid. Marka loo eego dherarka iyo joogga sare ee dhulka uu ku yaallo, cimiladu waa mid aan la saadaalin karin, sida qabow daran, baraf iyo dabayl iyo wax la mid ah. Waa 1300 oo kilomitir. Waxaa loogu talagalay inuu qayb weyn uu ka qaato dhaqaalaha, dhaqanka iyo iskaashiga militari ee labada dal ee Bakistan iyo China. Waxaa dhismihiisa la bilaabay oo uu socday intii u dhexaysay sannadihii 1959-kii ilaa 1979-kii. Waxa uu si gaar ah uu isugu xiraa magaalooyinka Xasan Cabdaal oo Bakistan ah iyo magaalada Kashgaar oo Shiinaha ku taalla. Dadku inta aanay bilaabin safarka ka hor waa in ay isyaasiimaan iyaga oo soo weyse qaatay oo bisinka hayana ay socdaalka ay bilaabaan. Bilaa haadaanta ka duule, ileen waa dad isku diyaarinayay in ay daqiiqad kasta geeriyoon karaane. Daruuraha ayaa ka hooseeya buuraha dhaadheer. Hal dhagax oo gaariga isla roga ayaa ku filan in uu haadaan dheer uu ka duulo, dib dambana loo arki maayo. Si wacan la iskuma dhaafi karo, oo waxaa daran marka ay laba gaari ay isdhaafayaan cidhiidhiga jidka awgiis. Waxaa jirta masaafo dhan 10 mayl oo jid raf ah, wax laami ahna aan lahayn. Wadiiqada dhuuban ee dhagxaanta badan, dad iyo gaadiid fara badan ayaa ilaa iyo hadda ku maqan oo aan laga daba tegin. Haddii aad istidhaahdo qooraanso oo hoos u eeg dhulka hoose adiga oo daaqadda gaariga ka eegaya, sidaasi ma awoodi kartid oo naf waad kala quusanaysaan. Caloosha ayaa ku soo ragmanaysa, wareer iyo madax xanuun ayaa kugu dhacaya fogaanta dhulka hoose ee togaga ah darteed. Khalad yar oo uu dareewalku uu sameeyo ayaa noqon karaa dhammaadka noloshaada. Waxay kugu daran tahay markii uu gaarigu uu kaaga xumaado waddada caynkaasi ah. Wadiiqada la marayo dhexdeeda waxaa lagu arki karaa dhagxaan waaweyn oo kor ka soo dumay oo dhex yaal. Waa in aad gaariga joojisaa oo dhagaxaasi buurta dheer ka soo tuurtaa si aad u gudubto. Khatarta jidkan oo badan iyo dhagxaanta darteed, marmar waa in dadku gaarigu ay ka degaan oo ay lugeeyaan si culayska ay u fududeeyaan. Waxaa jira dad aan badnayn oo halkaasi deggan, qaar ayaa ka samaystay tuulo yar. Qabow daran ayaa ka dhaca, sidaasi daraaddeed waa in mar walba dab la shitaa oo shaah la isku kululeeyaa. Marmar waxaa kor ka soo daadanaya dhagxaan yaryar iyo kuwo waaweynba. Waa nasiibka haddii uu mid madaxa kaaga dhaco. Dadka halkaasi ku nool waa dad cascas oo qurxoon. Waa meel qabow. Cimriga dadku waa mid dheer, da'du kama muuqato, oo haddii qofku uu dhinto amaba uu ku dhinto 80 ama 90, waxaa la tixgeliyaa qof yaraan ku dhintay. In yar oo xoolo ah ayay dhaqdaan, waa riyaha oo qura, waayo riyuhu waxa ay ku noolaan karaan buuralayda, laakiin iduhu maya. Waxaa kale oo u jooga farda gaagaaban oo marmar loo adeegsado gudbinta dadka doonaya in ay lugeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waddadan Karakoram Highway ee khatarta badan ayaa ah waddada ugu sarraysa dhul ahaan oo caalami ah, taasi oo isku xirta waddamada China iyo Pakistan. Waxaana inta badan lagu qiimeeyaa amaba lagu soo daraa sideedda mucjiso ee adduunka, iyadoo sidoo kale waddadan lagu soo daro amaba ay qayb ka tahay waddada weyn ee AH4 ee dhex marta Asia. Madaaris Daar Al Istiqaama Online madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan waxna uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.